Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa meel walbaad joogtaan iga maqlaysaanba inaad nabad qabtaan. Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee Wehel Podcast. Mowduuca xalqadeena maanta waa sidee loo dareemaa dareemadaada. Mowduucan waxaan kasoo yara hadlay oon soo yara taataabtay xalqadii hore, laakiin maanta waxaan rabaa si yara faahfaahsan inaan uga hadlo. Haddaba intayna u gudagelin sidee loo dareemaa dareemadaada, waxaan rabaa horta inaan ka bilaabo oon isla eegno shaqada iyo muhiimadda ay inoo leeyihiin dareemaheenu. Shaqada asaasiga ah ee dareenkeenu inoo qabtaa waa inuu fariin inoo keenaa. Dareenkeenu wuxuu fariin inooga keenaa dibadda waxay nagu hareereysan, waxay naga agdhacaya. Wuxuu fariin inooga keenaa jirkeena gudihiisa. Fariintaas marka waxay xambaarsan tahay xog inaga caawinaysa inay go'aan qaadano, inaga caawinaysa inay nafteena fahano, inaga caawinaysa inay fahano waxa hareeraheena ka dhacaya. Laakiin waxaa laga yaabaa in aad waxyaabo kala duwan ka aaminsan tahay dareemadaada ama dareemaha qaar. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale inaad aaminsan tahay dareemaha qaar inay xun yihiin, kuwa qaar fiican yihiin, kuwa qaar ay tahay ceeb inaad dareento ama aan lagugu talagelin inaad dareento, kuwa qaar inayba calaamad u tahay haddaad dareento inay calaamad u tahay oo muujinayso tabardaradaada iyo daciifnimadaada. Waxyaabaha marka kala duwan in ka aaminsannahay inagu dareemaheena ama in ka baranno ama in ka naqaano, badanka waxayn soo baranaa markayn soo barbaarayno. Waxaynu ka baranaa ciddayna soo barbaarisay, xaggeen kusoo barbaarnay, mujtamaca iyo faamiligaen kusoo dhex kornay. Waxaasoo dhanba waxay saameeyaan waxyaabahayn ka aaminsannahay oon ka naqaano. Laakiin haddaa asaaska usoo noqoto, dib u eegto, dareenkeenu waa fariinside keliya inaga caawinaya inayn fahano waxa inaga ag socda, inaga ag dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa dareemada qaar markaad dareento, tusaale ahaan oo kale cadho, cabsi, walwal iyo dareemada lamidka ah markaad dareento, waxaa laga yaabaa waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhaca inuu noqdo: sideen isu dhaafiyaa, sideen dareenkan uga nafisaa, sidee baanan dareenkan u dareemin? Dabcan waxyaaba badan bayn sameynaa si ayn dareemadana isu dhaafino, ama hadday noqoto inayn inagu ismadadaalino, hadday noqon lahayd in waxaa laga yaabaa dadka qaar oo kale inay balwad isaga mashquuliyaan oo balwad ay leeyihiin ay isku dhaafiyaan si isaga maaweeliyaan dareenka ay dareemayaan, ama inay qaab waxyaabo kale isticmaalaan si ay isu dhaafiyaan. Laakiin hadafka ugu dambeeya ee laga wada leeyahay waxaasoo dhan la sameynayo waxaa weeye in la iska maaweeliyo ama aad iska maaweeliso dareenkaaga si aad isu dhaafiso. Dabcan taas waa xal ku meel gaadh ah, saameyn weyn bayna leedahay. Saameynta ay nagu leedahayna saameyn fiican maaha. Tusaale ahaan oo kale, daraasado lagu sameeyey saameynta ay leedahay inaad caburisaa dareenkaaga oo aad diiddo inaad dareento, saameynta ay ku leedahay caafimaadka jidhkaaga, waxaa ka mid ahaa saameynahaasi inay hoos u dhigayso difaaca jidhkaaga, kadibna taasi ay kuu horseedayso inaad u nuglaato xanuuna inay kugu dhacaan. Marka saameyntaasi saameyn fudud maaha, keliyana ma saameynaysa caafimaadka jidhkaaga, sidoo kale waxay saameynaysaa caafimaadka maskaxdaada. Haddaba waa maxay tallaabooyinka aan qaadi karayno si ayn u bilowno inayn dareenno dareemadeena? Tallaabada koowaad waxa weeye horta in aad dareenkaaga magacowdo. Tallaabadan aad bay muhiim u tahay. Markaad dareenkaaga magacaabayso, inaad isku daydo inaadan xukumin, inaad isku daydo inaad wax judgmentiya ay ka maran tahay magac bixintaada. Tusaale ahaan oo kale, dareenkan wuu xun yahay, wuu fiican yahay, maaha inaan sidan dareemo. Inaadan waxaasoo dhan aadan naftaada ku odhan, laakiin keliya aad eegto dareenka aad dareemaysid, kadibna aad magac u bixiso. Tallaabada labaad waxa weeye in aad isku daydo in aad hesho dareenkaaga. Markaad jidhkaaga aad eegto, xaggee ka dareemaysaa? Tusaale ahaan oo kale, haddaan tusaale idin siiyo, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan kale markaa cabsanayso ama walwalayso kale, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dareemo waxaad ka dareentaa laabtaada ama waxaad ka dareemaysaa calooshaada haddii aad walwalsan tahay. Marka isku day jidhkaaga inaad eegto, kadibna hesho dareenkaasi xagguu joogaa. Tallaabada saddexaad, in aad isku daydo inaad dhegaysato dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa. Dareenkan fariin buu inoo keenaa, waa fariin side. Marka inaad isku daydo, waa maxay dareenkayga wuxuu ii sheegayo, maxaan u baahanahay inaan sameeyo, baahidaydu waa maxay hadda?
Ma waxaan u baahanahay inaan nasto? Ma waxaan u baahanahay inaan ooyo? Ma waxaan u baahanahay baahi kalaan leeyahay? Marka isku day inaad dhegaysato baahida uu kuu sheegayo dareenkaaga, ama muxuu kuu sheegaya dareenkanaad dareemaysaa. Tallaabada afaraad waa in naftaada naxariis u muujisaa. Qodobkan aad buu muhiim u yahay, waayo si fudud buu inooga hoos baxaa. Aad bay mararka qaarkood inoogu fududahay inay nafteena ku adadkaano, in ayn aad nafteena u dhaliilno, laakiin aad bay muhiim u tahay naftaada inaad naxariis u muujiso. Tusaale ahaan oo kale, hadduu ku imaado qof aad jeceshahay, asxaabtaada qof ka mid ah, qof faamiligaaga ka mid ah, uu kuu sheego waxa hadda adigu aad dareemaysid oo kale, waxaa ka fakartaa qaab nooceeyaad uga falcelin lahayd, maxaad ku odhan lahayd iyaga. Tusaale ahaan oo kale, hadduu kuu imaado ilma aad dhashay, uu kugu yidhaahdo, uu kuu sheego xanuunka iyo waxa uu dareemayo, maxay noqonaysaa falcelintaada? Maxaad ku odhanaysaa? Waxaan waxba maaha, ka soco, adaa ka badbadinaya, wax weyn baad ka dhigaysaa, maaha waxaan inaad ku mashquusho, daciif baa tahay. Bal isweydii, ma saasaad ku odhan lahayd? Maxaa ku odhan lahayd? Mise waad dejin lahayd, inaad dhegaysataad isku dayi lahayd, inaad fahantaad isku dayi lahayd, naxariis baad u muujin lahayd? Marka waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo naxariista in dadka kale ayn siino, in dadka kale la rabno, innagaa mudan. Inaad naftaada u ogolaato inaad dareento waxaad dareemaysid, waayo ugu dambeyn bini aadan baa tahay. Sababta aad dareemada u leedahayna shaqay inoo wada qabtaan dareemadani. Marka u ogolo naftaada inaad dareento, ha ku adkaanin. Naxariista aad u muujin lahayd dadka kale aad jeceshahay ee kugu hareereysan u muuji naftaada. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob oo xasuusina aan kusoo gabagabeeyo. Qodobka koowaad waxaa weeye, dareenkeenu wax waaraya maaha, wax weligii inala joogaya maaha. Tusaalahaan oo kale, waxaa laga yaabaa hadday wax kugu dhacaan inay keento in dareemada qaar soo baxaan, dareemada qaar aad dareento, gaar ahaan haddii dareen xanuun badan uu yahay, inaad is tidhaahdo wax dhammaanaya maaha, weligii wuu joogayaa. Laakiin waxaa xasuusnaataa dareenkaagu intuu doona ha qaato, ama in yar ha kula joogo, ama xoogaha kugu yara raago, xoogaha kula joogo muddo dheer, laakiin ugu dambeyn dareenkaaga uu tegaya. Marka u ogolow naftaada inaad dareento, waayo wax weligii kula joogaya maaha. Weliba haddii aadan dareemin bay u badan tahay inuu kula sii joogo, waayo mar walbaad caburinaysa dareenkaaga, dareenkaagu meel la aadi maayo. Haddaadan u ogolaan inuu baxo, wuu joogaya, aduu kula joogaya. Marka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dareenkeenu ma waarayo, weligii inalama joogayo. Marka u ogolow naftaada inaad dareento dareenka. Qodobka labaad aan rabo inaan idin xasuusiyo waxa weeye, ma jiro dareen xun. Dareen waa dareen. Saa hore usoo sheegay, dareenkeenu fariin buu inoo sidaa, shaqo inoo qabtaa. Marka ma jiro dareen xun iyo dareen fiican, dareen waa dareen. Qodobka saddexaad aan rabo inaan idin xasuusiyo waxaa weeye samirka. Aad bay muhiim u tahay markaad weliba isku dayeysid, haddii aad tahay qof hadda bilaabaya inuu naftiisa u ogolaado inaad dareento dareemadaada, isku dayaya waxyaabahan kala duwan naftaada inaad iyo noloshaada ku dabaqdo, aad bay muhiim u tahay inaad samir leedahay, qunyarna socoto. Inaad barataa dareemadaada inaad dareento waa xirfad kugu qaadanaysa waqti, kugu qaadanaysa, u baahan inaad practice garayso waqti badan, ku celceliso mar walba. Mar walbaad samaysana, marka kasii dambeysa way ka fududaanaysaa. Marka naftaada u samir, xasuusnowna waa caadi haddii marka ugu horeysa aad isku daydo ayna kuu hagaagin, waa caadi. Marka naftaada u ogolowtaa. Qodobka u dambeeya aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye in haddii aad u baahan tahay caawimaad, aad raadsato caawimaada. Sax, waa muhiim inayn baranno siday nafteena u daryeeli lahayn, nafteena u fahmi lahayn, dareemadeena u dareemi lahayn. Waxaasoo dhan waa muhiim, waqti bayna qaadanayaan, laakiin sidoo kale mararka qaarkood waxay u baahan nahay caawimaad. Marka haddii aad dareento dareemadaad inay kaa tan badan yihiin, inaad ku dhex hafanayso, inaadan garanayn sidaad u maarayn lahayd, khasab maaha keligaa inaad samayso, khasab maaha in aad keligaa maarayso dareemadaada, khasab maaha inaad ku keliyeysato. Haddii aad isleedahay baahida aad leedahay waxay tahay inaad caawimaad hesho, caawimaaddaa raadso. Hadday noqon lahayd qof kaloo adigu aad garanayso, aad isleedahay wuu ku caawin karaa, Ama hadday noqon lahayd caawimaad professional ah, inaad psychologist u tagto, inaad la talin raadsato. Caawimaada qaabkay doonto ha u ekaato, siday doonto ha ahaato, laakiin haddii aad dareemeyso in aad u baahan tahay caawimaad ama aad dareemeyso inay kaa tan badan tahay, aad dareemeyso dareemadaada inaad ku dhex hafanayso, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inay okay tahay in aad caawimaada raadsato. Marka baahida naftaada dhegeyso. Haddii waxaad u baahan tahay caawimaad tahay, please caawimaada raadso. Waxaan soo gaadhnay haddaba gabagabadii xalqadeenna. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ilaa kulankeena dambe, kheyr badan baa idiin rajeynaya.